Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo aynu uga hadlino ku shaqaysiga caruurta iyo ilaalinta bulshada. 12-ka bishan Juun sanad walba waxaa la xusaa maalinta caalamiga ah ee kahortaga ku shaqaysiga caruurta, taas oo Qaramada Midoobay ay u qoonsatay sanadkii 2002-dii. Maanta ay ku beegan tahay 20 sano kuuradii kasoo wareegtay markii Qaramada Midoobay ay u astaysay kahortagista ku shaqaysiga caruurta. Waxaanu uga hadlaynaa barnaamijkan mowduuca sanadkan 2022 oo ah ilaalinta xuquuqda bulshada si loo ciribtiro ku shaqaysiga caruurta loona dhiirigeliyo maalgelinta caruurta si mustaqbalka bulshada loo hagaajiyo. Doodan kooban oo aynu uga hadlayno mowduucaas waxaynagala qaybgelayaa Cabdisaaq Yuusuf Faarax, waa agaasimaha waaxda koruqaadista iyo weliba u qariimista xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxay nagala qaybgalaysa oo martida kamid ah Maryan Xasan Maxamed, waa xogeeyaha ururka qareemada Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxay nagala qaybgalaysaa Sacdiya Daahir Nuur oo muddo dheer kusoo dhex jirtay mihnada saxaafadda. Sidoo kale Sacdiya waa qoraa dhowr buug oo ay qortay, mid kamid ah ayay uga hadashay arrimaha caruurta. Buuggaas oo lagu magacaabo Hagaha Ubadka ayaa kamid ah ee bugaagta ay qortay ee uga hadashay caruurta iyo weliba xanaaneyntooda. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeenu gudagelinaa. Waxaan ku hormarayaa Cabdirasaaq markaas oo kamid ah xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka. Cabdirasaaq, waa maxay muhiimada ay leedahay maalintan iyo weliba faa-iidooyinkeeda haddii aad ku hormarto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijkan daawan doona meel kastoo adduunka ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa raadiyaha iyo saxafiyiinta Radio Daljir. Waa dhownahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo u galo su-aasha ah muhiimadda ay leedahay xuska maalintan. Maalintan sidaan wada ogsoonnahay waa maalin caalami ah, adduunka oo dhan baana laga xusaa, waana maalinta waxa weeye ka hortagga ku shaqaysiga caruurta iyo sidii looga hortagi lahaa ficilada lidiga ku ah caruurta oo laga faa'iideysto, lagu shaqaysto caruurta yaryaroo macnaha oo waxa weeye aan qaangaarin, jir ahaan iyo maskaxaan aan u diyaarsanayn inay shaqeeyaan weye macnaheedu. Marka waxaa loo xusaa waxa weeye maalintan sidaa sheegtay 2002-dii ayaa waxa weeye laysla Qaramada Midoobey u aqoonsadeen in la xuso maalintaas, maalinta ku shaqaysiga ka dhanka ku shaqaysiga caruurta. Muhiimadduna waxa weeye sidii loo howlgelin lahaa dowladaha, dowladda qeybaheeda kala duwan, institutionada kala duwan iyo ururada bulshada iyo dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta iyo qareemidda iyo wax ka qabashada ku shaqaysiga caruurta. Marka ujeedka loo xusayaa waxa weeye waa wax ka qabashada wey, in wax laga qabto ficilkaas isagaa, iyo sidoo kaleeto in lasoo bandhigo waxyaabaha guulaha oo kaleeto oo caruurta maaragtay ficilo laga hortegay oo ku shaqaysiga caruurta oo kaleeto ama wax laga qabtay, iyadana in loo dabaaldego. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye waa inta aan soo sheegnay, waxa weeye waa in xoogga la saaro xagga maaragtay wacyigelinta iyo sidoo kaleeto guud ahaan waxaa loo yaqaan social protection ama ilaalinta xuquuqda bulshada guud ahaan, si wadajir looga wada qayb qaadan lahaa maaragtay ka hortagga ficilka lidiga ku ah caruurta yaryar oo aan qaangaarka ahayn.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Maryan ayaan siinayaa oo kamid ah ee gabdhaha sharci yaqaanada Puntland. Maryanka, sharci yaqaan ahaan maxay ka dhigan tahay ku shaqaysiga caruurta?
Ku shaqaysiga caruurtu waxa weye waa wax aan banaanayn sharciyan. Way jiraan xeerar caalami ah. Sidoo kale waxaa jira xeerka caruurta oo cadaalad u raadinta caruurta baa jira oo juvenile court, xeerkaas oo la ansixiyey 2016-kii. Xeerkan wuxuu muhiimadda saarayaa in caruurta laga weeciyo maxkamadda horteeda. Tusaale ahaan, haddii qof weyn uu maaragtay ilmo yar haddii uu ka galo dembi oo kale, in aan maaragtay ilmihii yaraa in aan lagu soo xirin xabsigii dadka waaweynaa oo kale.
Oo wuxuu u qareemayaa in caruurtii loo sameeyo xabsi u gooniya. Sidoo kaleeto in xitaa maaragtay asluub ahaan booliiska oo kaleeto amaba cidda ay markaa sharciyan ay hoos tagayaan oo kaleeto inay si gooniya caruurta ay maaragtay ugu taxalluqdo. Sidoo kale waxaa jira guddi baa jira oo la yiraahdo guddiga weecinta. Waxaa jira sidoo kaleeto afarta magaalo oo maaragtay Boosaaso iyo Qardho, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe, waxaa ka jira iyagana sidoo kaleeto in maxkamadaha ee darajada koowaad la hoosgeeyay maxkamad maaragtay caruurta dembiyadooda lagu qaado, si gooni ah loogu maaragtay caruurtaas loogu ilaaliyo, maaragtay xuquuqdooda caruurnimo loo ilaaliyo.
Waa mahadsantahay Sacdiya Daahir oo kamid iyaduna dadka wax ka qoray arrimaha caruurta. Sacdiya, waxaad qortay buug la yiraahdo Hagaha Ubadka oo aad uga faadloodeysay caruurta ama ubadka iyo daryeelkooda. Intii aad waday xog ururintaasi buugga aad ku sameyneysay, maxaa kamid ah arrimaha aada la kulantay ee ku saabsan caruurta ama ubadka iyo sheekooyinka ku xeeran?
Aada umahadsantahay, Xaawo. Buuggaas wuxuu ahaa cilmi baarista shaqsiga oo ana aan isku xilsaaray inaan sameeyo oo muddo dheer aan waday. Waxaana ku ogaanayay caruurteena waxyaabaha ka maqan bulshadeena, sidii ilmaha loo ogaan lahaa oo muhiimada kooda u siin lahayn. Waxaana aaminsana idea ah in haddii bulshada la rabo in la hagaajiyo, loo baahan yahay jiilka markaa soo socda in wax laga qabto oo la hagaajiyo. Marka waxaa cilmi baaris shaqsiyo aniga aan sameeyey markaan jaamacadda dhiganayay oo aan soo ururshay oo aan kusoo ururshay waxyaabaha loo baahan yahay ilmaha in mas-uuliyad la iskaga saaro. Ilmaha Soomaalida maxaa ka khaldan? Maxaan ilmaheena ka dayacan yihiin? Maxaa ilmaheena adduunka kaga duwan yihiin? Maxaan u baahanahay inaan ogaano si ilmaheena ay noqdaan jiil waxtar leh oo bulshadeena dambe u badbaadiyo? Marka waxyaaba badan oo aan la kulmay waxaa kamid ahaa in ilmaheena aan maxayde aysan haysan xaquuqdii loogu talagalo oo dhammaystiran, oo ay wax ka dhiman yihiin xaquuqaadkoodii, maxayde xaquuqdii ay bulshada ku lahaayeen aan la wada helin, ilmo badan ay dayacan yihiin, ilmo badan hooyooyinkood lagu dayacay oo keligood hooyooyinkood ay korshaan, oo maxayde aynan dee cid kaloo ku taakulaysa aysan jirin. Taasna ay keento ilmo badan in ay gaangis noqdaan amba aanay maxayde shaqaaqooyin kale ay galaan, maadaama aysan haysan mas-uuliyadii loo baahnaa. Markaas buuggaygu wuxuu ka hadlayay in ilmuhu ay noqdaan maxayde ilmo xuquuqdii loo dhamaystirna haddii bulshada adeeda dowladda tahay dhinac walba ka helaya bay cilmi baaristeedu ku saabsanayd. Marka dhowr faalloo dambena waan ka qoray oo maxayde xilliga aan qoraalka waday aan iyadana aan ururiyey. Dad badan baan wareystay, dad profesora, dad maxayde cilmi baaris waxaa ka qayb galay, maxayde hooyooyinka laftigoodii baa kasoo qayb galay, qaybaha kala duwan ee bulshada, dad horey wax uga qoray mowduucan oo kale, iyo maxayde dadka kala duwan ayaa sheekada markaan sameynayay igala qayb galay. Marka waxaa ugu badnayd aan soo arkay waxay ahayd intaan cilmibaarista waday ama khibradeydii waayo aragnimada maalmahaas hawsha aan ku jiray inaanay ilmaheenu xuquuqdii loo dhammaystirnin oo loo baahnaa aysan helin, tarbiyadii loo baahnaa aysan haysan, sidoo oo kaleeto aynan ku baraarugsanin muhiimadda ay leedahay in jiilku markay soo baxayaan la dhiso oo jiilkaasi waxa hadda lagu dhiso ay beri noqonayaan. Inaan weli bulshadeena fahanka iyo wacyigelinta uu hooseeyo oo uu qareemidu aana weli meesha loogu baahna aysan gaarsiisnayn ayaan kusoo arkay intaan aan cilmibaarista waday. Marka arrimahaas ayaan lasoo kulma.
Waa mahadsan tahay. Cabdisaaq ayaan ku noqonayaa. Cabdisaaq, waxaan rabaa, maadaama dalkan Soomaaliya uu kamid yahay dalalka la sheego caruurta in aysan helin badankooda xaquuqaadkii aas-aasiga ahaa ee ay ulahaayeen markaasi xaqa, yay mas-uuliyadi ka saaran tahay joojinta ku shaqaysiga caruurta? Mas-uuliyaddan iskale?
Dalkeena caruurta inaysan xuquuqda helin horta lama oran karo. Ha, caruurta qayb ka mid a waa jirtaa oo fara badan oo aan xuquuqdoodii sidii maaragtay loogu talagalay ama xuquuqaadkii ay dastuurka iyo xeerarka qorayeen aan la kafargaran ama aan helin waa jirtaa. Marka waxay waajibaadku ka saaran yahay sida dastuurkeenu sheegayo. Sideedana dastuurkeena waxaa la yidhaha social protection ama fundamental basic rights waxa la yidhahdaa jira, xuquuqaadka asaasiga. Marka xuquuqaadka asaasiga, qodobka 12aad ilaa qodobka 47 waxay ka hadlayaan xuquuqaadka asaasiga. 35 qodob weeye. 35-taa qodob waxaa ku dhan xuquuqaadka kala duwanaa ee asaasiga ah ee bulshadu lahayd. Caruurtu marka waxay soo gelayaan oo ka mid yihiin oo kasoo gelayaan qodobka 31 ayay dastuurka kaga jiraan xuquuqdooda caruurta xuquuqdooda. Marka waxaa kaloo jira isaguna qodob ka hadlaya dadka nugul, dowladdu inay ka saaran tahay waajibaad. Marka dadka nugul yaa kamid a? Waxaa kamid a dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa leh, Waxaa ka mid ah dadka waayeelka, waxaa ka mid ah caruurta iyo barakacayaasha iyo wixii la halmaala. Marka maadaama marka uu qodobka dastuurkaas sidaa u tilmaamayo, macnaheedu waxa weeye waajibaadka koowaad wuxuu saaran yahay dowladda, wuxuu saaran yahay kabacdina waalidiinta, wuxuu saaran yahay cid kasta oo caregiver ah ama caruurta maaragtay caruurta gacanta ku haysa. Dhammaan haddana bulshadii o dhan buu markaa wada saaran yahay si guud. Marka dowladda keligeed dabcan waxba ma qaban karto haddii la yiraahdo macnaha iyada ha lagu hadlayo, lakin waxaa la rabaa qof kasta oo bulshada ka mid ah inuu xil iska saaro ku shaqaysiga caruurta, oo mawduuca aan hadda maanta focusku noo saaran yahay in ay tahay wax maaragtay dembiya oo crime ah oo xeerarka iyo dastuurku aysan ogolayn. Tusaale ahaan, qodobkaa 30aad wuxuu leeyahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay barbaarin iyo sidoo kale in la ilaaliyo jirkiisa iyo maskaxdiisa. Jirkiisa iyo maskaxdiisa in la ilaaliyo macnaheedu waxa weeye waa in laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaya. Ku shaqaysigu marka waxyaalaha dhibaya bay ka mid tahay. Sidoo kaleeto xeerka da'yarta baa jira oo isaguna ka hadlaya arrinta. Waxaa jira xeerka dugsi qur-aanka oo isaguna wuxuu sheegaya ilmaha jirkiisa iyo maaragtay maskaxdiisa haddii dhib loo geysto, khaasatan marka dugsiga la joogo oo kaleeto iyo ama xaafadaha iyo in iyadana maaragtay ay tahay in dembi laga galay, laguna qaadayo ciddi gashay, sharciga la horgeynayo.
Waayahay, xafiiska aad ka tirsan tahay, intaan adiga aan mikrofoonka aa wareejin, bal laba iyo saddex iyo maaragtay horumarada aad ka sameyseen ama shaqooyinka doorka aad arrimahaas ka qaadataan muxuu?
Xafiisku run ahaantii si guud ayuu waxa weeye arrintaa uga howlgalaa. Waxaa ka mid a u qareemitaanka, in loo qareemo. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira, waxaa ku badan caruurta derbijiifka, waa magaalooyinka waaweyn oo kaleeto ku badan. Caruurta derbijiifka siyaabo kala duwan baa looga faa'iidaystaa. Kuwa baabuur bay dhaqaan, kuwa waa baalashlayaal, kuwa waxay sameeyaan xaafadahay dad uga shaqeeyaan, kuwo qaadka iyo meelahaas maaragtay. Waxaa arkaysaa ilmo yaroo qaad inta maaragtay lagu shaqeynayo, marka meelaha lagu gado suuqyada aad madhidoo kaleeto. Marka arrinka noocaas ayaan anagu wax badan ka howlgalnay. Waxaan kala hadlay wasaaradaha sida wasaaradda waxbarashada oo kaleeto, wasaaradaha ay khuseyso, wasaaradda cadaaladda oo kaleeto, arrintaa iyada ah inay u baahan tahay wax ka qabasho, dowladduna ay xoogga saadho caruurtaas sidii loogu sameyn lahaa wax la yiraahdo rehabilitation ama maaragtay dhaqan celin loogu sameyn lahaa. Waana tan hadda keentay wasaaradda cadaaladda iyo hadda inay ku hawl jiraan in la dhiso xarun la yiraahdo diversion center, xarunta weecinta. Xarunta weecintu waxa weeye caruurta, sida haddaa walaashan ka dhawaajisa Maryan, intii la geyn lahaa maaragtay xabsigoo kale lagu xiri lahaa, ama in dhaqan celin ahaan xarunta loo geeyo, waxbarasho ay ka helaan iyo nafaqayn iyo korin inay halkaa ka helaan, oo meeshii la ciqaabi lahaa loogu bedelo dhaqan celin.
Waa mahadsan tahay, Maryan. Haddii aan mikrofoonku siiyo, waxaan rabaa mas-uuliyadda joojinta ku shaqaysiga caruurta yaa laga rabaa?
Qof walba horta waa mas-uuliyad saaran, qof walba oo muwaadina oo maaragtay garanaya xuquuqda maaragtay iyo waajibaadka saaran. Waxa weeye waxaa ka saaran inuu ilmaha ilaaliyo iyo weliba inta nugul ee bulshada in maaragtay xuquuqdooda la ilaaliyo, waa mid ina wada saaran. Markii lasoo degana dee waxa weeye diinteena Islaamku mas-uuliyadda koowaad waalidka ilmaha bay siisay, maadaama ilmahan weli uusan qaangaarin. Sidoo kaleeto mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay dowladda bay ka saaran tahay, oo maaragtay iyadana la rabo in doorkeeda ee maaragtay hadday ahaan lahayd ammaanka, hadday ahaan lahayd maaragtay cadaalad raadinta caruurta oo kale, sidoo kaleeto waxa weye dhaqan toosinta, waxyaabahaas oo kaleeto, iyadana waxa weye mas-uuliyad waxay ka saaran tahay dowladda. Sidoo kaleeto qof walba oo maaragtay bulshada ka mid a mas-uuliyad baa ka saaran inuu maaragtay bulshada qeybteeda nugulka ah, sida maaragtay waayeelka, caruurta, dadka barakacayaasha ah iyo dadka masaakiinta oo maaragtay danyarta ah oo aan awoodin in ay helaan maaragtay isdifaac maaragtay aan heli karin oo kale, in ay maaragtay xuquuqdooda ilaaliyaan waa waajib ina wada saaran kulligeen.
Waa mahadsantahay, Sacdiya. Hadday jiraan waxaa ku daraysid mas-uuliyadda cidda laga rabo In markaas ay ilaaliso?
Aada umahadsantahay, Xaawo. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda inay sidii soo Xuseen dadka gabadha iga horeysay iyo wiilkaba inay tahay in dadka dhan ay wada ilaaliyaan, laakiin mas-uuliyaddana haddana in loosii kala nugul yahay oo loo baahan yahay dowladda inay doorkeeda qaadato. Mar haddiiba ilmihii lagu shaqaysanayo oo dayacad ay jirto oo wixii uu yahay problem jira, in xalkiisa markasta ay dowladdu raadiso iyo hay-adaha u qaramo ay mas-uuliyadda iska saaraan. Haddii intaas wixii ka horeeyana, waxaa loo baahan yahay si ilmihii aysan banaanka ugu soo bixin, uba dayacmay mobaylahadaas aysan u iman, in waajibaadkaas ay qaataan waalidiinta oo markaasi labada waalida ilmaha dhala ay ka fakeraan. Sidoo kale in waxaa mas-uuliyad saarantahay dadka bulshada haldoorka u ah ama indhaha u ah oo loo baahan yahay in wacyigelin joogta ay wadaaneen oo ayna kala joojin oo dadku ay ku baraarugsanaadaan in shaygan uu shay muhiima yahay oo u baahan yahay in wax laga qabto, maalin iyo habeen loo taagnaado. Hal maalino la xusana aanay dee keliya maalmahaas shaqaaqada dhacda laga hadlaya maahana, maalin kasta ay noqoto maalin mas-uuliyad la iska saaro. Marka waa mas-uuliyad bulsho, mas-uuliyad dowladeed iyo mas-uuliyad waalid oo la isku dhafay. Marka cid walba doorkaasay leedahay ayaan leeyahay.
Waxaan ku dari lahaa in maaragtay qareemid loo sameeyo caruurtan maaragtay darbijiifka ah ee qaybtood laga yaabo in waalidkood dhinteen, in ay waalidkood kasoo qaxeen, in maaragtay qaybtood ayaan waalidkood awoodin oo kale, in loo sameeyo xarun maaragtay dhaqan celin ah, xanaano oo lagu xanaaneeyo, wax lagu baro. Marka caruurtaas oo kaleeto waxa weye waa xuquuq ina wada saaran innaga dhan, maaragtay xaq baynu noogu leeyihiin in aynu maaragtay aynu u istaagno. Marka waxaan soo jeedin lahaa ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaanba in caruurtaas maaragtay sidii loo garab istaagi lahaa in maaragtay la galo, insha Allahu tacaala.
Waxaa rabaa, Puntland ma leedahay siyaasadda u qareemista caruurta oo taageeraya joojinta sidii caruurta loogu shaqaysan lahaa? Cabdisaaq.
Waxaa jira xeerka da'yartoo kaleeto, waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah in maaragtay caruurta aan la dhibaateyn oo laga faa'iideysan. Oo macnaha laga faa'iideysan marka laleeyahay waxa weeye ilmaha maskaxdiisa, jirkiisa inaan laga faa'iideysan, inaan lagu shaqaysan way macnaheedu. Sidoo kale dastuurku isaguna waa qeexayaa xeerka juvenile-ka oo hadda aan ka hadlaynay oo maaragtay da'yarta isaguna waa ka hadlaya. Dee shareecada islaamkana iyadaa waxay wax walba xeerar oo dhan iyadaa ka sareyso, ka weyn diinta islaamka oo number one ah. Marka shareecada islaamka ayaa wax walba oo dastuurka iyo xeerarku iyaday waafaqsan yihiin. Iyadaa marka waxayna baraysaa sida ilmaha loo ilaaliyo iyo sida loo tarbiyeeyo xilliga uu ka dhashay ilaa inta uu ka weynaanayo, sida maaragtay ilmaha loola macaamili lahaa, sida loo korinayo, sida maaragtay habnololeedkiisa loo ilaalinayo, wixii dhibaato ku ah in laga ilaaliyo, hadalka aa ku oranayso, waxyaabaha aa ka dhowrayso, maaragtay waxyaabaha uu kaaga baahan yahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa silsilad isku xiran oo degsan oo waxa weeye maaragtay qur-aanka iyo ay ka hadleen iyo axaadiista rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo ay dhammaan ka hadleen. Intaasna 24-ka saacna waa laga hadlaa caruurta ilaalinteeda iyo tarbiyatul awlaad. Waxaan jeclahay xataa khudbooyinka jimcada iyo in sida maaragtay culimmada waafiya uga hadasho. Marka muhiimaddu waxa weeye bulshada in maaragtay la baraarujiyo mar kasta, mar kastana loo taagnaado sidii loo ilaalin lahaa caruurta, loogana ilaalin lahaa wixii dhibaato ku ah. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas, loogana wada qayb qaato. Waxayna kasoo bilaabataa meesha ugu hooseyso ah waalidiinta iyo xaafadaha. Xaafadaha iyo waalidiintu hadday ku baraarugsan yihiin caruurta waxyaabaha dhibta kuwa in laga ilaaliyo, bulshadu waa isku silsilad isku xiran weeye. Saasay maaragtay ku noqonaysaa mid ku baahdahoo bulshadoo dhan marka ay ka wada qayb qaadato, dowladduna ay markaa mas-uuliyaddeeda iyaduna qaadato.
Sacdii, waxaa rabaa intii aad xog ururinta ku jirtay buugka sheekooyinka aad ka qortay caruurta, maxay shaqooyinka ugu badan ee loo dirsado caruurta guud ahaan dalka, gaar ahaan Puntland oo hadda aynu joogno, ay ka dhalan karaan dhibaatooyinka?
Shaqooyinka horta way badan yihiin. Ko horta waxay kasoo bilowdaa in ilmaha shaqa loo diro. Ilmaha inay dayacmaan laba mid weeyaan: in ilmahaas ay waalidkiis ay isfuraan oo furiinku markuu dhaco kadib uu Ilmihii uu banaanka usoo baxo, in ilmaha waalidkiis ay dhinteen, iyo sidoo kale in ilmahaasi ay deegaankooda kasoo qaxeen oo deegaan kale ay imaadeen. Tusaale ahaan, inay maxayde meel maxayde gobolada koonfurta oo kale inay kasoo qaxeen oo ay halkan imaadeen, gobolada dhex oo kale inay kasoo oo ay baylaha ku kala dhacday waalidkii iyo ilmihii. Marka horta halkaas bay dhibaatada kasoo bilaabataa. Halkaa markay kasoo bilaabata, hadha waxaa dhacday ilmihii markuu waayo mas-uuliyaddii waalidka oo dhammaystirnayd, marka waxay maxayde waxaa imaanaysa in ilmihii uu isku naftiisa uu ku baraarujiyo amba dee uu arko inuu u baahan yahay inuu banaanka u baxo, uu baalash u aado amba kabacasay inuu aado. Taas waxa weeyaan uu banaanka ugu baxo, waana waxa ugu badanoo ilmaha ay kala kulmaan jirdilka oo ilmihii, sababtoo waa ilmo baylaha, magaaladaas iska taagan yahay, subaxduu soo baxayaa, lacagta uu soo shaqaysto waa laga qaadayaa haduuba wax soo shaqaysto. Haddii kale waxaa laga yaaba 12 inuu wareegayo, inuusan wax u wareegayo qoraxda wax u dhigmata uusan helin. Midda labaad, waxaa laga yaaba inuusan hoy fiican haysan, inuu cuno fiican haysan. Marka dayaca ugu badan oo anuu arkay waxaan ilmaha banaanka joogo oo darbijiifka inay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin. Waana noloshii la rabay dadka dhanna inay mas-uuliyad iska saar ilmaha in noloshooda wax laga bedelo. Midka saddexaad oo ilmaha shaqaalaysiinta wax weeyaan in ilmaha isagoo aan qaangaarin loo diro inuu reer kale u shaqeeyo. Waa tan ugu badan oo jirto aan la kulmay, in ilmihii uu shaqaalo uu noqdo isagoo yar, ama ha ka shaqeeyo meel usoo tirtiray ama reer ha u shaqeeyo. Marka in ilmihii xaddi ka badan shaqadii loo diro, inuu dhar fara badan dhaqo, inuu howlo badan qabto, inuusan nasan, in saacadaha faraha badan ilmaha yarka uu shaqaynayo jirkiisana iyo maskaxdiisana aysan u diyaarsan, inay daal iyo xanuuno ku keento ilmahaasi uu marka dambe u noqdo dee qof mataqaanaa naafaa ama dhibana ah oo nafsiyan dhibano u ahoo dee psychology ahaan nafsadiisii ay mataqaana u dareemayo culays, ama dee physical ahaan jirkiisa wax usoo gaaraan. Dhibaatada saddexaad oo jirta wuxuu ilmaha inuusan xuquuqdiisii helin, oo haddii ilmihii haba lagu shaqaystay wixii hadhow xaqa u lahaa inaan si fiican loo siin, inaan lagu daryeelin, inaan ilmo ahaan loo arag oo loo arko qof caadiya dee shaqo loo soo dirsaday. Taaba iyaduna ah maxay leeyihiin waxyaabaha ugu badan oo ilmaha la shaqaalaysiiya aan arkay. Marka saddexdaa labadaasa ugu muhiimsanaa shaqaaqooyinka jira. Wayna kala jiraan shaqaaqooyin kale oo mataqaana askareyntu ay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha kaloo arkay in ilmihii iyagoo yaryar markay banaanka u baxaan ay balwadii baranayaan. Dayaca labaad oo kale, qof isagoo yar inuu drugs noqonayo oo drugska uu addict garaynayo, maca haddii laisku dayo in lasoo celiyo inuu noqday dee qof mataqaanaa drugska jirkiisu la qabsaday. Waxaana ku keenaysa baylahda qofkii inuusan ilmo yarna uu yahay oo waxa kame uusan dee caqli isku celiyo uusan lahayn. Lambar saddexdan inuu cidlada u arkay. Lambar afar, waxa laga baahi iyo gaajo inuu u geysto, inuu kolada iyo waxaas cuno, uu iska barto nolosha uu la qabsado, hadhowtona uu ku tago. Waa dhibka saddexaad oo iyadana jira. Marka caqabadahaasa ugu badan waxyaabaha aan arkay.
Aad baa umahadsantahay, Maryan. Puntland ma leedahay siyaasada qareemista caruurta oo taageeraya sidii aan loo joojin lahaa ku shaqaysiga caruurta?
Horey sidaan u xusayba, waxaa jira xeerka cadaalad u raadinta caruurta. Xeerkaas bay maaragtay ku dhan yihiin wax walba oo caruurta liddi ku ah iyo xuquuqda caruurta oo dhan. Xeerkaas marka baa jira koley inta hadda oo wuuna shaqeeya, oo waa xeer maaragtay Puntland oo dhan waxa weye ka shaqeeya, wasaaradda cadaaladana gacanta ku haysa.
Maxay yihiin marka shaqooyinka ugu badan ee loo tursado caruuraha Puntland jooga?
Shaqooyinka waxaa ka mid ah, kaba soo qaad ilmaha maaragtay sida hadda abaaya xustay oo kale, in ilmihii ay reer danyara, qoys danyara kasoo jeedaan ama waalidkood ay kasoo tageen oo kale. Marka ilmaha si uu nolol maalmeed u raadiyo buu wuxuu qaadanayaa baalash oo kaleeto amaba gaari dhaqow oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu qof intuu yiraahdo maaragtay ii shaqee uusan siinin xuquuqdii uu lahaa oo amaba lacagtii oo kaleeto inuu ku dafiro, ama uu yiraahdo yaana ku dilina, ordo iga tag oo kale, ama lacagtii uu ka kala shaxaado qayb ka mid ah uu siiyo isagoo maaragtay awood u adeegsanaya. Sidoo kale waxaa jira meelaha maaragtay miyiga oo kaleeto oo magaalooyinka inta badan waxaa jira magaalooyinku ilbaxnima ka jirta, laakiin tuulooyinka oo kale waxaa jira iskuul. Waxaa laga yaabaa iskuul inuu jiro, hal iskuulah, iskuulkaas in ay maaragtay macalimiinta jooga ay xadidan yihiin. Ilmihii yaryaraa macalinkaas inuu awood macnaha awoodiisa macalinimo inuu uga faa'iideysto, oo mararka qaybtood maaragtay uu gurigiisa oo kaleeto inuu ilmihii usoo shaqeeyo oo kaleeto, si macalinkaas hadhow macalinkii baa la xisaabtamaya oo kaleeto, ama dugsi ha noqoto ama iskuul ha noqoto. Way dhacdaa oo dhacda aan anigu la kulmay oo maaragtay aan goobjoog u ahaabay ahayd in maaragtay macalinka macalimada oo kaleeto ay tiraahdo gurigeyga iga soo shaqeeya oo kale gabdhaha yararka ah. Gabadhii diida oo kale imtixaankii baa loo maaragtay imtixaankii in buundooyinkii laga goosto ama waxyaabahaas kale way dhacdaa. Marka ilmihii isagoo awood maaragtay loo adeegsanayo oo kale In xuquuq uu lahaa la duudsiiyo oo kale. Sidoo kale ciidanka oo kaleeto in maaragtay ay meel ay yimaadaan oo maaragtay ilmihii wixii uu ku shaqaysanay oo kale la kala tuuro oo la yiraahdo waxa weeye bax meelaha aad oo kaleeto, maaragtay isagoo iyadoo ay munaasib tahay oo maaragtay ay ka wanaagsanaan lahayd in maaragtay maadaama uu muwaadin yahay, haddana caruur uu yahay oo nugul uu yahay, in si ka wanaagsan maaragtay ilmihii si tartiiba wixiisii qalabkiisa isagoo wata maaragtay laga leexiyo haddii ayba jirto meeshaas oo kale in maaragtay ay ciidanku ay ka shaqaynayaan. Marka way dhacdaa inta badan maaragtay ilmihii in lagu shaqaysto, sida askareynta oo kalea dhacda. Koox hadday meel qabsato oo kale, waxaa laga yaabaa in caruurta ay askar ka dhigaan oo kaleeto, iyagoo u adeegsanaya waxyaabaha qaybtood. Marka way dhacdaa in caruurta lagu adeegsado.
Baa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Maxay yihiin shaqooyinka ugu badan ee loo dirsado ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ee ka baxsan awoodooda? Mase jiraan kiisas noocaasoo idinsoo gaadho aad wax ka qabateen?
Waxyaabaha ugu badan oo maaragtay caruurta looga faa'iideysto waxaa ka mid ah sida kuwa gawaarida dhaqo oo kaleeto. Aad bay u badan tahay arrintaas, magaalooyinka waaweyn bay weliba u badan tahay dee. Sidoo kale waxaa ka mid ah baalashka oo kaleeto, waxaa ka mid ah xaafadaha gabdhaha ka shaqeeyo hadda maaragtay laga dhawaajiyey, waxaa ka mid ah kuwan caruurta garaabooyinka iyo qaadka iyo waxaa meelaha maaragta suuqyada qaadka, waqda qaadka oo kaleeto meelaha la yiraahdo ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira kuwo iyaguna biyaha dhaamiya xaafadaha oo meelaha danyarta dadka maaragtay barakacyaasha kale ay ku nool yihiin. Aad arkayso jirgaamo waaweyn iyagoo guraya oo biyo maaragtay ku dhaaminaya oo madaxa ku sida ilmo yaroo madaxa waxaa mar ugu xiranta ku sidahoo waxay la gurguuranaysaa gabar laga yaabo yaroo 10 jira, waxay la gurguuranaysaa jirgaan waxa wuxuu qaadaa dhowr tinag. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah xaabooyinka inay iyaguna soo guraan oo maaragtay qarka loo diro, waxyaabahaas maanta dhan ay qarka ku maqnaadaan, laga yaabaa qado iyo quraacba inay seegaan se xaabo guraayaan. Waxyaabahaas baa horta ka mid ah inaha aan ka soo qaadan karo. Hadda tusaale ahaan aniga qiso ayaan dhow igu dhacday oo waxa weeye xaafadaydan waxaan u baahday gabar shaqaale ah. Kabacdina waxaa dhacday qolyo waxaa jira waxay kireeyeen, waxay macnaha xafiisyaa oo lala xiriirahoo gabdhaha markaas dulaan ahaan ugu soo xira dadka oo maarata u shaqeynaya.
Oo isku xira gabdhaha.
Isku xira haa, xaafadaha iyo gabdhaha. Waxaa ii keeneen gabar aan isiri waa 13 jir. Waxaan ku yidhi gabadhan yarta ah ma xamili kadho inay shaqayso oo xaafad ka shaqayso oo shaqooyinkaa badan qabato, weel dhaqdo, dhar dhaqdo, guryo tirtidho, waxaas waxa weeye tacadi bay ku tahay. Sidaa darteed gabadha hooyaga islaanta waday baan waxaan ku yidhi ilmo intaanoo kale marka uu leegyahay wuxuu u baahan yahay waxbarasho iyo xanaaneyn gaara ilaa maayo intuu ka noqonayo qof qaangaar oo isku filan jir ahaan iyo maskaxaan. Marka sidaa darteed iskuul hadday xaafadii leeyihiin deegaanadii ku celi, haddii kaleetona lambarka iyo aan ka reeb waxa waa kula soo xiriirinaa si loogu qareemo gabadha si waxbarasho loo geyn lahaa yarta.
Marka mawaalidkeeda kuu keenay?
Qof ay qaraaba yihiin baa keenay, waalidkeed ma wadin, laakiin qof ay qaraaba yihiin baa waday. Marka sidii baan gabadhii waxaan idhi xaafadooda lagu celiyay, iskuulkana ku dara, xaafadda iskuul free ku yaala moogta, iskuulka freega geliya, haddii wax qaba caqabadaa jiraanna ila soo xiriira oo wix caqabadaas si maaragtay loogu qareemo. Marka kiiskaas ayaa wuxuu ahaa waxyaalaha soo maray. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday shirkadaha arrintaas sameeya iyaga laftirkooda inay u baahan yihiin wacyigelin si ay hadda kadib isaga ilaaliyaan gabar yar inay dadka u geeyaan oo dhahaan shaqaalaha idin noqon waatan qof ilmahan aan idin haynaa. Arrintaa iyadana waxa ayaa halkaa iga soo baxday.
Marka xilmi iska saarteen
Qorshahay noogu jirtaa hadda waxyaabaha dhawaan bay ahayd marka kiiskaasu dhacay. Marka haddeer waxaa qorshahan ku darsanay inaan arrintaa iyada xagga anagu doorkayga ka qaadan.
Aad baa umahadsantahay, Sacdiya. Waxaan rabaa, muxuu yahay cawaaqibka ka dhalan kara ku shaqaysiga caruurta?
Xawa, waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhalan kara horta cawaaqibka waxyaabo badan baa ka dhalan kara. Marka qodobadu way fara badan yihiin, laakiin haddii aan soo koobo, waxaa ila tahay inay ka dhalan karto haddii ilmihii lagu shaqaysto oo awoodiisii si kale looga faa'iideysto. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan dee jiilkaa soo baxay inuu dhaawac gaadho oo bulshada inoo soo socota, uu caruurtaas inoo soo socota ay dee bar aysan xaquuqdooda helin. Marka qofku markuu isagoo dhaawaca koro Oo maskax ahaan dhaawaca ama jir ahaan, oo weliba maskax ahaan sii liidato, dee qofku wuxuu markaa la kulmay una weligii de maskaxdiisa inuu ilaawo ay yar tahay oo uu xasuusnaanayo. Waxay u badan tahay in qofka markuu koro, dee gabadha ay hooyo noqoto, tusaalahaan hadday gabadh tahay qofka lagu shaqaysanayay, in ay dee arrintii la kordho oo ay wax caadiya u aragto. Waxaa laga yaaba hadhow in ilmaheedii saas oo kale hadduu shaqaalo noqo aysan wax dhibaataa u arag. Haddii kalena iyada psychology ahaan qof dhaawacan oo dee bulshadii ay say tahay noloshii bulshada ula falgelin oo uga qayb noqon qofkaas uu noqdo. Cawaaqibka labaad oo ka dhalan kara waxa weeye dee in mas-uuliyad darra ay meesha jirto, bulshadii markaa ilmaha isku dhex noolaa uusan xaquuqdeedii la gudan, oo mas-uuliyad darra ay dhacday oo shaqadii loo baahnaa aan la qaban oo laga gaabiyey. Taasina waxay noqonaysaa dee waxaa jiilkaa ka dhalan kara inuu noqdo jiilkii mustaqbalka dadkan bedeli lahaa, because dadkan soo baxay waa dadkii raba inay nolosha soo socota haddii Lahay idmo ay wax isbedel sameeyaan oo ilmaha ay koriyaan uu dalkanay dadka uu u noqdo. Marka waxay noqonaysaa cawaaqibka labaad dee in mas-uuliyad la dayacay oo shaqadii loo baahnaa aan la qaban. Cawaaqibka kale oo ka dhalan karana waxay tahay in bulshada qayb ka mida dee weli ay dayacan tahay oo caruurta soo koraysa ee dalkeena ku nool aanay helin xaqii loo baahnaa. Marka caruurta haddayna xaqii loo baahnaa helinna, waxay ka dhigan tahay inaan nahay dadkaas jiilkaas soo socda inay yihiin jiil naafaysan oo bulsho aan isku filnaan karin, oo ilmihii hadduun waxbarasho helin oo caafimaad helin oo daryeel helin oo dhiirigelin helin oo waxyaabihii loo baahnaa qofkaasi insaanka ee koraya looga baahnaa uusan helin, waxay noqonaysaa in jiilkan ku xisaabtamayna ay kala badh ay kala dhantaalan yihiin. Taasina waxay noqonaysaa cawaaqib futureka soo socda ah inaan wixii laga gudbin. Cawaaqibka kalena oo ka dhalan karana waxa weeyaan in arrintan ay sii daba dheeraato, in shaqaalaysiintan ay noqoto, amba shaqaalaysiinta ma caqabad kasta oo ilmaha haysata ay noqoto wax weligeedba sii jirta oo daba dheeraata, oo ay noqon dee wax maxay wax la tirtiro oo aan siiro laga gaarin. Marka haddii markasta aanan bulshadii laga wacyigelin, waxay noqonaysaa dee in nambarka uu soo badanayo oo maxay dee caruurtii markasta dee wax caadiya loo arkay. Marka shayga haddii caadi loo arkana, taas waxay noqonaysaa in wax markasta bulshadii ka dhex jira ay tahay. Marka cawaaqibku waxa weeyaan ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaa ka dhalan kara waxa weeyaan in jiil aradan oo kala dhiman ay noo soo bixi karaan haddiina hadeer ka hortago. Mahadsanta.
Maryan, muxuu yahay, adoo soo koobaya, cawaaqib xumada ka dhalan karta ku shaqaysiga caruurta, gaar ahaan saameynta isaga soo gaadhaysa iyo weliba saameynta bulsho ee ka dhalan karta arrimahaas?
Saddex wax baan u kala qaadayaa. Qofka amaba ilmihii yarka ahaa waxa weye cawaaqibka halkaas kaga imaanaya oo ah inuu jir ahaan amaba maskax ahaan maaragtay uu dhaawac u gaaro, oo maaragtay ilmahaasi uusan noqon ilmo sidii la rabay maaragtay maskax ahaan u koray, ilmo cuqdadaysan uu noqon karo, ilmo jir ahaan maaragtay dee asaagiis oo kaleeto ka haray oo waxbarashadii iyo markuu ka haro ilmihii oo lagu shaqaysto askarinimo inta la baro miina ku qaraxdo oo kaleeto, ilmo kala dhantaalan uu noqdo oo jir ahaan maaragtay uu ilmihii u dhaawacmo, maskax ahaan sidoo kaleeto inuu u dhaawacmo oo maaragtay ilmo cuqdadaysan oo weligiis waxa weeye xuquuq uu lahaa in la duudsiiyey maaragtay aaminsan, isla markaasna lagaba yaabo inuu isagu dhibaato uu ku noqdo bulshadii. Inta badanna bulshada dadka dhibaatada ku keena waa dad xuquuq ay lahaayeen waayey weye. Waa wax la ogyahay, qofku haddii uu xuquuqdiisi helo wuxuu ilaalinayaa xuquuqdii kale ee bulshada. Marka inta badan waxa weye waxaa keena in maaragtay xadgudub uu yimaado waxa weye qof inta badan waxa weye wax tirsanaya baa sida maaragtay loo badan yahay, qof wax tirsanaya baa taasoo kale keena. Sidoo kaleeto jiritaankii iyo dowladnimadii, innaga waxaynu nahay dad maaragtay jiritaan dowladnimo oo kaleeto wuu ka hor imaanaya, oo waxa weye nidaam baa jira, sharciyaa jira in maaragtay ilmihii xuquuqdiisi la ilaaliyo iyo sidoo kale guud ahaan bulshada xuquuqdeeda in la ilaaliyo. Iyadana waxa weye dowladda ayay waxay u tahay shaqadeeda ay tahay. Sidoo kaleeto in maaragtay dhaqankeenibu ka hor imaanaya, oo dhaqankeenu wuxuu qabaa birimageydo wax la yiraahdo oo ay ka mid yihiin caruurta iyo haweenka, sidoo kaleeto waxa dad badan ay ka mid yihiin. Marka haddii caruurtii lagu shaqaysto, caruurtii maaragtay la dulmiyo, caruurtii xuquuqdoodii la duudsiiyo, waxay la macno tahay in dhaqankii Soomaaliyeed isagana maaragtay lagu tallaabsaday oo dad burmageyda ah looga faa'iideysanayo duruuf haysata iyo da'da.
Gabagabadii waxaan rabaa, adoo soo koobaya, muxuu yahay dhibaatooyinka ka dhalan kara ku shaqaysiga caruurta, midda bulsho iyo midda gaar ahaaneed caruurta laftirkeeda soo gaadhaysa?
Haddaan ku horumaro horta dhinaca shaqsi ahaaneed, ilmaha marka lagu shaqaysto waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah wax afka Soomaaliga loo yaqaano hagaas inuu noqdo. Hagaas macnaheedu waxa waa ilmo aan u korin ama aan u barbaarin sidii loogu talagalay caadiga ahayd, taasoo ay keentay dhibaato maskaxiyan iyo jir ahaan usoo gaartay intii uu ku jiray de'da koritaanka.
Hagaas macnaheedu waxa weye waa inuu ka haray dadka qayrkiisa ama asaagiisa oo caruurta kale oo la midka ahayd, inuu jir ahaan iyo maskaxaan uga hooseeyo. Taasna waxaa keentay dhibaatada uu la kulmay intuu ku jiray marxaladda barbaarinta. Waxaa ka mid a iyadana sidoo kale waxbarasho la-aan inay ku dhacdo oo uu noqdo qof dee drop out oo aan waxba baran oo iskuul fursad u helin inuu waxbarashadii ka faa'iideysto, aan fursad u helin. Waxaa ka mid a ilmihii inuu barto drugska oo kaleeto. Sababta ku tahay ilmaha markii lagu shaqaysto maskixiyan iyo jir ahaan oo maaragtay dhibaato u gaarto oo ilmaha isnacay oo meel walba iska jooga, iska fadhiya uu noqdo, waxaa fududaanaysa inuu barto drugska. Dhinaca bulsho ahaan maxaa ka dhalan kara? Bulsho ahaan waxaa ka dhalan kara faqri baa ka dhalan kara, inuu faqrigu siyaado oo povertygu bato. Sababtoo ku tahay mar allaale markii waxbarashadu ay maaragtay ay badan tahay, caruurta aan waxbaran iyo dadka aan unproductive-ka, aan wax soo saarka lahayn. Sababta ku tahay ilmuhu waxaanu yidhi haddii marka hore dhibaato gaadho inta uu yaryahay jir ahaan iyo maskaxaan, hadhow wuxuu noqonayaa ilmo unproductive ah oo aan wax faa'iidaa bulshada u lahayn buu noqonaya. Marka faqri baa halkaa ka imaanaya. Sidoo kaleeto waxaa ka imaanaya amni xumo, ilmihii inuu wax dhaco, inuu wax dilo, inuu noqdo aggressive, inuu noqdo ilmo maaragtay mar kasta markuu soo xasuusto dhibaatooyinka ku dhici jiray yaraantiisii, inuu markaa markasta sameeyo waxyaalaha xumo ee amniga liddi ku ah oo maaragtay dhibaata bulshada u geysto. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto tahriibtoo kaleeto inay badato oo ilmihii dee markii ay marka hore dhibaato loo geysto, waxbarasho ay waayeen, maaragtay ay waayeen xuquuq gaara, inay iska haajiraan oo iska socdaan oo meelaha iska habqamaan, habqan.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii hal daqiiqo idinku kusoo koobaya saddexdiinaba tala soo jeedin ku saabsan sidii loo yareyn lahaa ama looba joojin lahaa ku shaqaysiga caruurta. Waxaan ku hormarayaa Sacdiin.
Taladeedu waxay tahay in dadka bulshada wacyigelinteeda halka hadda la joogo lasii laba jibaaro, si qof kasta uu ogaado in xaquuq ay maqan tahay oo la ogaado oo hadda wacyiga bulshadeena kor loo qaado. Midda saddexaadna in sharciyada lasoo saaray oo ilmaha looga soo saaray, sharciyada laftigooda in la dhaqangeliyo, sababtoo sharciga hadduu iska jiro dee wax badan kuma soo kordhinaya bulshadii. Marka in sharciyada ilmaha laga soo saaray oo xuquuqdooda lagu difaacaya ay noqdaan sharciyo active ah, maxayde laga maxayde inay jiraan la ogyahay, la dhaqangeliyey, qofkii ku xadgudbana markaa maxayde lasoo qabto. Midda saddexaadna waxa weeyaan oon isleeyahay ilmaha arintooda waxbaa looga qaban karaa in arintan wacyigelinteeda lasii laba jibaara, gaar ahaan in researchyo badan laga sameeyo oo wax badan laga ogaado, oo sidoo kale warbaahintu ay doorkeeda sii qaadato, sii laba jibaarto, maadaama ay tahay cidda kaliya ee bulshada waxa qarsoon soo saari karta. Marka in baaritaanka warbaahintuna ay doorkeeda qaadato, intaas ba ila tahay inuu xalka ugu muhiimsanayo.
Waa mahadsantahay, Xaawo. Inta ay Abaaya sheegtay baan wax yar ku darayaa. Waxaa lagu joojin karaa arintan in wacyigelinta bulshada, maaragtay, wacyigelin bulshadu inay hesho, sidoo kaleeto in dhaqangalka shuruucda maaragtay caalamiga iyo kuwa aynu inagu degsanaba in maaragtay iyagana la dhaqangeliyo. Sidoo kaleeto caruurta doorkooda cid walba oo kaalin ku leh, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto xafiiska xuquuqul insaanka, hadday noqoto wasaaradda cadaaladda, warbaahinta, dhammaan cid walba oo maaragtay caruurta u qareemi karta amaba codkoodu maaragtay banaanka usoo saari karta, inay maaragtay ay maaragtay u qareemaan caruurta, sidii ay bulshadii ka wacyigeliyaan sidii caruurta dhibaatooyinka looga dayn lahaa, sidoo kaleetana xuquuqdooda loo raadin lahaa. Way jirtaa oo mararka qaybtood waxaa dhacda qolyo warbaahina oo maaragtay kaalin fiican ka qaata barnaamijyo qarsoon oo bulshada ka qarsoon oo caruurta loo geysanayo, kadibna markii lasoo bandhigo bulshadu maaragtay ay reaction ka bixiso oo maaragtay amaba dowladda ama bulshada markaas ay maaragtay ay dareenkooda ka muujiyaan in maaragtay arrinta tacadiga oo ilmaha loo geysto. Marka waxaan oran lahaa ka bulsho ahaan, ka dowlad ahaan iyo waxa weye qof walba inuu mas-uuliyad iska saaro arrinta, insha Allah, wacyigelinteeda.
Ugu dambeyntii maxaa odhan lahayd taladaada ugu dambeysa?
Talada ugu dambeysa waan dhihi lahaa waxa weeye in la abuuro barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshada qeybaheeda kala duwan sidii loo isaga maaragtay looga hortegi lahaa ama bulshadu maaragtay ay isaga ilaalin lahayd ku shaqaysiga caruurta iyo ka faa'iidaysiga caruurta yararka.
Taas waa mid. Midda kaleeto iyadana waalidiinta oo kaleeto in kulamo iyo shirar loo qabto lagu wacyigelinayo, korna loogu qaadayo garashada, awoodda garashada ee ah inay ilaaliyaan caruurta yararka ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay, isla mar ahaantaasna ay bulshada inteeda kalena gaarsiiyaan, cid walibana cidda ku xigta ama deriskeeda, reerka ku xiga, maxaan ku irahdaa, bulshada uu la nool yahay inuu ku wacyigeliyo arrinkaas inuu yahay arrin maaragtay diinta Islaamka, dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla aan ku wanaagsanayn, Ilaahay hortiisna beri ka maalin lagula xisaabtami doono ihmaalka ama dayacadda ay ilmahaaga maaragtay u geysatay. Marka qof kasta waajib baa saaran. Qodobka kaloo muhiimka waxa culimaa udiinka oo kaleeto iyagana in maaragtay la engage garayo ama la howlgeliyo sida ay ugu soo dari lahaayeen maxaadirooyinka ka baxa masaajidada iyo fagaarayaasha, maaragtay meelaha la isugu yimaado, iyo dugsi quraanada, iskuullada iyo dhammaan xarumaha waxbarashada siday u fidin lahaayeen. Sababta ay ku tahay cidda ugu fiican oo message-ka qaada culimaa udiinka ka mid ah. Iyadana sidoo kale oday dhaqameedka iyagana in la engage gareeyo, bulshada qeybaheeda kala duwan ee weliba muhiimka ah roolka kule bulshada in la howlgeliyo oo maaragtay barnaamijyo iyo shirar iyo kulamo iyo madalo loo sameeyo siday maaragtay loo baahin lahaa wacyigelinta iyo
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ka harka aynu uga hadlaynay ka hortegista ku shaqaysiga caruurta iyo weliba ilaalinta bulshada.